Adiga oday Jarmal hataa adiga Soomaa.
Aad baa Mahadsantihiin dhallinyaradiina sharafta le, aad baan ii salaamayaa.
Haye, ku soco.
Anigu oday Soomaaliyeed ma ahi, Soomaaliyana waxaan u aqaanaa shirkad maafiyaad oo ka shifantay. Oday reer Puntland baan anigu ahaa, oday reer Puntlandna baan anigu ahaa. Soomaaliya waa haddaad magaca Soomaaliya maqashid, waa kambeni shirkada oo ka shifmay. Marka oday reer Puntland baan anigu ahay, shirkadda maafiyada ka mid maahay. Maasha Allah, cabaar baan dhegaysanayay, raallina iga ahaado. Barnaamijka aad baan uga daba dhacay oo shaahi baa ila tegey, shaah fara badan baan cabbay. Intaasna waa kaftan.
Shaahi kii gaajada miyaa oo la yidhi shaaha loo qaadaa?
Shaah fara badan baan cabbay, shaahi dhibaato keena. Maanta waxaan dhegaystay masaajidadii reer Puntland, culammadii reer Puntland, dadweynihii reer Puntland baan maanta dhegaystay. Ninkii Xasan ahaa shaahi balaayaa ka raacday.
Laakiin adeer Jacfar, wax inaan kaa dabageeyo, waxa fiican cadaalad baa taa, adigu waa ogahay, laakiin cadaaladda inaa waddo wey. Xasan keliya ma aha wax gaajada sheegay, waa laba nin wey wax gaajada sheegay. Ninna Kanadu kula jooga, adigu Maraykanka daris kula yahay, waana wadaad weyn. Ninna waa Xasan. Marka labadaba waa inaa haddaad maaragtay ayagaa gaajada sheegay.
Waa kee ninka sheegay? Ma ninkii la oran jiray, ma ninkii waalnaa la oran jiray, shiikhii Nabad iyo Nolol?
Haa, waa gaajo beerka dhulka lagu hayaa buu yidhi, beerka dhulka lagu
Adeerow, kaas anigu nin maaragtay Canada joogo meelaha ka hadhadla yaan u aqaanaa, ee kuwan siyaasadda u cararayaan ka hadlaynaa. Ninkaas waa shaksi caadiya, xil ma hayo, Puntlandna kolley xil kama doonayo, waana shiikhii Nabad iyo Nolol. Marka nimankan siyaasiyiinta sheeganaya, anigu siyaasiyiin uma aqaan baan ka hadlaynaa. Nimankii ayaga ahaa waxaan maqli jiray 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma cibaasturin. Nimankii ayaga ahaa waa kashifmeen, iyagii baa kala jabay. Nin walbana dadka yaan la khaldin, nin walbana xaggeebuu ka socdaa. Dad waxaan arkayey ina Shire Abgaal iyo ninka la yidhaahdo wiilkeenni yaraa oo la odhan jiray Guuleed kala leefaya. Guuleed waa shalay ninkaan ogeyn eryadan ogeyn ku hadlayey in maclinta laga gurto Puntland, in ayraboorka looga duulo Suudaan. Waa ninkii shalay eryadaa ku hadlayey. Maxaa kala duway asaga iyo Xasan Shaah hadda ina Shire Abgaal? Waxaa kala duway asagu wuxuu ka socdaa gruubka Fahad Yaasiin iyo Cabdi Sheekh Dood, gruubkaasu ka socdaa. Inay dadku saa u fahmaan baa la rabaa. Gruubkaasu maxay yihiin marka? Gruubka Xasanna ma doonayaan, Denina ma doonayaan, aragtidooday oofinayaan. Fiiri, isku khaanad buu geliyey Deni iyo Xasan Sheekh oo bilaamaandheeda. Nimankaanu ayagan isku gruub ahayn oo dhowr gruuba. Nimankaanu maxay yihiin? Ma ayagaa xil raadinaya?
Macnaha halkaa waana dhaaftay, noogu soo celi. Qaanadda wuxuu wadageliyey nin mandate haysta oo 3 sano mandateka uga dhiman yahay iyo nin mandatekii ka dhacay. Saasaa ka wadaa.
Haa, wuxuu yidhi dadku dhex marsada. Waa ninka hadda shalay eryada ku hadlay. Waxayna ku kala duwan yihiin laba meelood bay ka kala socdaan.
Waa kaa dhamaatay, Xaaji Jacfar, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Iikaadi.
Waa mahadsan.
Iikaadi, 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 adeernimada iikaadi. Adeero, ma Guuleed yaan tahay? Ma meelo aan la gelin baan galay miya?
Daqiiqadaa qaadatay, daqiiqadaa qaadatay, daqiiqadaa qaadatay, daqiiqadaha waa ku dhamaysatay.
Maya, adeer, iikaadi.
Saddex kalaa ugu daray.
Waa ku ixtiraama.
Odayga iska daa Mr Jamaal.
Anigoo oday baan ah. Anigoo oday baan ah, layma gala aniga. Daqiiqada layma qabto.
Mar haddaa siisay haddaa mar siisay, waa siisay.
Oday reer Puntland baan anigu.
Odayga u daa kaaga soo dhacay.
Fiiri, khaanaday ka kala socdaan. Guuleed si fiican buu u hadlay, laakiin xaggee ka socday? Erayadii hore uu ka tegayna waa garanaynaa, laakiin maxay ku kala duwanaayeen? Waa aragtiday ku kala socdaan. Wuxuu yidhi Xasan iyo Deni waa isku mid, labaduba waa cadow buu yidhi. Cadow aan labadooda ahayna Puntland ma laha. Gruubka Fahad Yaasiinna dee labadaasba waa la dagaalsan yihiin. Denina ma ogola, Xasanna ma ogola, ayagaa wax raadinaya. Waa Fahad Yaasiin in la dhaho. Fahad Yaasiinoo maxaa taa aragtidan Xasan nagu soo weeraray? Waa ninkii macallinka u ahaa oo shalayna weerarayey. Dadku inay sidaa u gartaan baa la rabaa. Nimankaana waa wada gruub, ma kala jeclin, waa wiilashayadii. Okay, waxaan dhegaystay dhaxalka keliya oy Puntland leedahay. Ninkan anigu u aqaan waa kaydka keliya oy Puntland leedahay, waa Puntlandta nool, waa ciidamada Puntland kaydka u aweeye.
oo rugcadaaga, waa professor, waa halgamaa jamhada, waa weriye, waa qoraa, waa gabyaa, waa 10 qof oo isku jirta.
Mr. Juxa waa faham.
Mr. Juxa. Ah, Mr. Juxa. Juxa miyaan ka jecelnahay wiilashan kale meeshay rabaan ha ka soo jeedeen oo reer Puntland? Maya, asagaan iska kaaya jeclaysiiyey. Waa ninkaas doog iyo diraacaan isbedelin oo geed abaareedkaa. Fiiri wiilasheeda, sidaas anagu ku kala jecelna. Waa nin og waxa la isku haysto, waa nin aan kursiga ku tegin ama xilka aan ku qaadan wiilkaa meel ii gee. Waa nin jifo hoose iyo shaksi hoose ee Puntland kala weyn tahay. Waa nin ogsoon meesha Puntland laga keenaya nafta iyo maalka u soo baxay. Waa nin garanaya Soomaali waxa isku haysato. Muxuu yidhi shalay? Puntland inay lugaha isku duwato, muraayadda isku fiirisa baa la rabaa. Waa run, aragtidiisaasaa imaanaysa. Waa lagu celceliyey. Adigu ma dadka aaminsan baa tahay baa la yidhi in konfederaalka la qaato? Yes, buu yidhi, aragtidaa keligayna ma aaminsani. Soomaaliyana waxaa naga jira, anigu waxaan u aqaan buu yidhi iimaan la'aan iyo koonfurta waxaan u hanqaltaagno. Okay, araarteeda halkaasaan uga gudbaya. Nimankan waa kashifan yihin, shaabu kusoo dhammaaday hadalkooda. Waxaan hadalka afar ere baan oranayaa. War maxaa Puntland loogu soo duulayaa? Maxaa Puntland loogu socdaa? Waxaa laga xun yahay, sidee bay Garowa ku qurux badnaata? Sidee bay bridge ku yeelatay? Sidee bay mashruucyada ugu waaweyn Soomaaliya sidee bay uga fuleen? Sidee bay airport international ku yeelatay? Sidee baa Boosaasa ku qurux badnaatay oo airport international iyo deked weyn ku yeelatay oo quruxdaa ku yeelatay oo u ballaaratay? See bay Garacad ku dhisantay? See baad Kaalkacyeta garoon international u yeelanaysaa, hawshiisa ugu jirtaan? See baad waxaan u qabsateen? See bay Puntland ugu qurux badnaatay? Maxay ugu ekaan weyday Cawsgurow iyo Aadan Yabaal iyo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya? Maxay ugu ekaan weyday? Maxay AMISOM u joogi weyday? Maxaa afduub u joogi waaye? Maxaa 200 oo qowmiyadood oo kala duwan oo duulaan ku ah oo bahala'a iyo abeesooyin Puntland ugu noolaan waaye? Quruxdiinaana dhibaysa oona jeclayn inaad noo ekaataan baan jecelnaa. Duulaanka lagu soo duulay waa nooca. Xasanna waa noo sheega. Dad waxaan arkayay reer Khaatuma keliya miyuu u doobaraacaya baba? Waa inaan teena laftirkeena taa keliya waana inaad jeclaysantan. Annagu nagu yidhina waa inaa u fiirsatay annaga tana qusaysa. Wuxuu yidhi buuro waaweyn iyo qarar baa nagu gudboon Soomaalinimadii ka hartay. Buurarkaas iyo qararkaasna waa dhex jeecaynaa, inaan jiirno baan isku dayeynaa. Waad ku laaban kartaan qodbadiisa. Buurarka iyo qararka nagu gudboon, buurar aan mari weynay iyo qarar buu yidhi muddo nagu qaatay ayaa nagu gudboon, ayagana waa jeexaynaa. Waa run, buuraha iyo qararku ku sheegay weeye Puntland lama mari karo. Marka Puntland qalbiyadeeda lama taataabto, lama farafareeyo dadka reer Puntland. Sawiradan iyo waxaan iska soo qaadaya iyo wiilashan waxay doonayaan aan la aqoon oo siyaasiyiinta sheeganaya, Puntland waa ka weynta. Puntland dad family oo wada dhashay iyo dad walaalahooda oo dhulka la leh oy wada degaan ayaa degan. Puntland Majeerteen maaha, Harti maaha, Puntland waa deegaan. Puntland shaksi maaha, Saciid Cabdulaahi Deni maaha, waa aragti Puntland. Inay taa dadku aaminsanaadaan ba ah. Jifadaydu xildhibaan kuma leh, wasiir kuma leh, jifadaydu waa carood. Aragtida Puntland taa kuma shaqayso, waa aragti weeye Puntland. Haddaad muwaadin ku tahay wasiir la siiyey reerkiina iyo jifadiina, haddaad xildhibaan la siiyey aad daba joogtid oo aad muwaadin ku tahay, tuug tuug dhalay baa tahay, muwaadin reer Puntlandna ma tihid. Puntland waa aragti, waa deegaan, waa waxaad aaminsan tahay.
Waa wax la raba naftaada inaad ka hormarisid. Waa wax aad dhiigga inaad u shubtid Puntland. Puntland waa ra'yi iyo fikrad qofku aaminsan yahay. Marka dadweynihii reer Puntland waa kaceen. Puntland waxaan leenahay gacanta ha isqabsato, sharaftiina iyo karaamadiina baa lagu soo duulay. Cid inay rabtana ma laha. Turki iyo nimanka koofiya gaabta la leeyahay waa is og yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni baa noo sheegay, dadku waxba dadka uma qiraan. Wuxuu yidhi shirka Jabuuti ka socda buu yidhi shir khayr qaboo Soomaali u fiican kama soo baxayo. Haddaad xasuusataan ayaamihii lagu qabanayey, waa midda Somaliland loogu saxiixay dowlad madax bannaan inay tahay ay heshiis geli karto. Markii lagu shirayo gabdhaha la siinayo, Saadiqsoon la siinayo gabadha, buu noo sheegay reer gooniya baa ku shireeya buu yidhi, wax khayr qabana kama soo baxayaan, Soomaalina u wanaagsan. Waa markii xabadda lagu bilaabayay Laascaanood. Shirki marka laga soo laabtay, xaggee bay ku dambaysay? Heshiis in lala galo Aabi oo bad la bixiyo, in koofiya gaab la tago, waxaasay ku dambaysay. Laba dowladood oo darisa oo koonfur iyo waqooyi loo kala goosto ayay ku wada socdaan Hargeysa iyo Muqdisho. Yaa Turki loo doontay? Yaa koofiya gaab loo doontay? Reer Puntland baa loo doontay. 4.5 reer Puntland baa loo samaystay. Abtirsiyaha aan jirinee iriisim la dhahaa iyo Shanshuur iyo bil oo dhan reer Puntland baa loo samaystay. Allianceka reer Puntland baa loo samaystay. Quuruwaa baa la yidhaahdaa. Deegaanka intaa leeg maxaa Ilaahay inkugu beera? Maxaad aqoontaa iyo tiradaa u yeelateen? Maxaad dadka uga horraysaan? Maxaad wax u qabsataan? Waa xaggee meesha laysku haysto? Bacaadka Muqdisho ma aha. Waa dhulka istaraatiijiga leh, waa dhulka khayraadka leh, waa dhulka sideed khayr markay leedahay Soomaaliya, sideed khayraad. Waa dhulka toddobada caanka ku ah khayraad oo kala haysta khayraadka. Dhulkaasaa duulaan lagu yahay reer Puntlando. Bidnimadiina gabar iyo wiil waa ogahay inaysan yeelayn, inayna yeelayn waa ogahay. Waxaa Xasan wato, gabar iyo wiilba gacanta isqabsadaan leeyahay. Puntland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Muwaadinimada Allaha, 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 Allaha xafadsiiyaan leenaha. Dhulkoodana ha u soo jeesteen. Puntlandna ha noolaato. Anigu Soomaaliya ha noolaata ma dhaho. Soomaaliya kambeni kashifmay baan u aqaan oo maafiya. Puntland ha noolaato. Adeer macana, intaasaan kugu soo gebagabeeyey.
Waa mahadsantahay.
Hoos baan kugu degayaa, halkaasna ka wada adeer, dad kalena soo qabo. Adigana hadaalin shaqadaa dadka reer Puntland oo haysid, xaqu dirir baa taa adiga faa'iisaba hadaalinina.
Waa mahadsantahay.
dadka Wacdigeliya.
Adeer, waa mahadsantahay. Thanks very much. Waxaan siinaynaa Jamaal, ka soo bax.
Aad iyo aad.
Saddexdaada daqiiqo qaado.
3 daqiiqo, aad iyo aad. Waa James, waa mahadsan tahay. Xaaji Jacfar waa mas-uul Soomaali, mas-uul sharaf leh, adeerkeena. Qadiyadiisuna ay aad iyo aad u weyn tahay. Waxaa fiican qofku inuu qadiyad leeyahay. Qadiyaddu maxaa waye? Qadiyaddu waxa waye in deegaankaagu aad micnihii qadiyadiisa ay kugu weyn tahay. Tusaale, reer Puntland, deegaanka Puntland waa deegaankeenii, waa kasoo jeednaa. Waxaa loo baahan yahay in wax walba oo xadgudub u geysanaya, wax walbo innaga ina ka tirsan oo dhib ku hayo, inaan ka hortagno. Tusaale inii sheegaya, dad baa waxaa la dhahaa micnihii Puntland way ka tagaan, meelo kale tagaan oo waxay urursadaan qoondo. Hadda dagaalkii Iiraan iyo dhex maray Maraykan waxaa ka dhashay dhalinyaro sports ah oo gabdha ah ba Australia wadanka la dhaho ayay kubad ku dheelayeen. Gabar walba waxaa la dhahay, muxuu ah, waxaa lagu siinayaa lacag gaaraysa $300,000 calaa qof. Kabacdina isdhiiba oo qaxootinimo codsada. Ugu yaraan gabdhahaasi gabdho waxay ahaayeen wadaniyiin ah. Lacagtii dhabal jibaar baa loo gaaray. Calaa qof waxaa la siinayaa 400,000 baa la gaaray, si loo ceebeeyo wadanka ay ka yimaadeen, sportiska u ahaayeen, qiimaha ay u lahaayeen, midnimadiisa ilaalinayeen, ay wadankooda u difaacayeen. Markaasi lacagtii iyo wixii intay diideen, diyaarad lasoo weliba dhowr beri baa la hayay oo la beryay. Marka kabacdina intay diyaarad soo qaateen bay wadankoodii si fiican loogu soo dhaweeyey.
Ma lacagtaa way qaadan kareen, muxuu ahaayey, laakiinse waxay ilaalinayeen qadiyadda dalkooda. Dagaalkii wuu dhammaaday, iyagiina hadda wadankoodii ayay waxay ka heleen budget iyo dhaqaale iyo qiimeyn weyn. Haddaba taasi waa gaar. Waxaan u wadaa micnii qofku wax walba wuu dhammaadaa, laakiinse waddankaagu inuu leeyahay qadiyad oo qiimo leeyahay baa inii sheegaya. Hadda Iran iyo Maraykan way heshiiyeen, laakiinse gabdhahaasi maalinkii hadday qaadan lahayn lacagtaas oo ay dhihi lahaayeen macnihii Maraykanow lacagtii waa qaadan, Australia sharcina siisay, waa kana waddankeeni waa ammaan buu noqday, ma ku laabteen? Hadday ku laabtaanna waa qoortaa laga goyn lahaa. Marka waxaa inii sheegayaa, anigu waxaan ahay shaksi reer Puntland ah. Puntland qadiyadeeda, fikirkeeda, waxa kusoo duula ama waxa weeraraya waan kasoo horjeeda xaqiiqatan. Qof walbana micnihii shaksi walba oo attack ku sameynaya Siciid Cabdullaahi Deni mandate buu haystaa, dalka isagaa mas-uul ka ah, isaga ayaa amnigiisa haya, isaga ayaa wax walba lagala xisaabtamaya. Wixii khalad kusoo wadan isaga ayaa la xisaabtamaya dadka deegaankiisuu u joogaa nabadeyn. Wax kasta waxaa looga baahan yahay isagu inuu la qabto bulshada, la qaato waqti. Balse shaksi amase qof siyaasi ah oo fikir khaldan wata, deegaankeena inaan ka hortagno, runta u sheegno, iska qabano. Bire ka maalin deegaankeena nabadda waa muhiim. Haddii shaksi walba isbaaro xaafad dhigto, maxaa inoo faa'iide ah? Maxaa inoo nabadeena? Qof walba iska shaqaysanaya, gurigiisa joogo, dekadaas, ayrabooradaas, wadooyinkaas, street walba nabadda taala waa inaan ka faa'iidaysanaa. Dadka reer Puntland nabadda waa inay ilaaliyaan.
Oo Jamaal, waa kaa dhamaatay saaxiib, waa maqnaa, lagaama qaban xilliga.
Maya, waa ku soo dhima laha, dhima laha, cid kale ma
Waxaan siinaynaa marka
Waa soo afjaraya, waa soo afjaraya, sug walaal, waa soo
Haye, daqiiqad baan kugu darayaa marka.
Ha, waa soo afjaraya, waa soo afjaraya. Midaas waa gaar. Xaqiiqatan anigu shaksi Puntlander ah. Puntland wixii fikirka khaldan kusoo wada waan kasoo horjeedaa. Wixii shaksi walba oo aragti khaldan la yimaadana in layska difaaco waa taageersana. Balse haddii shaksi qaldamo, yaan la aflagaadeelin dad amase deegaan. Shaksigaa qaldamay aynu ataagno.
Maxaa u taqaanaa ninka la yidhahdo Xasan Shire Abgaalow, ninka la yidhahdo Guuleed Saalax, ninka la yidhaahdo maxaa ahayd Jimcaale? Maxaa u taqaanaa dadkaas?
Guuleed Saalax Bare waa siyaasi Puntland u dhashay, siyaasi Puntland qiimo weyn ku leh, deegaankiisii, dadkiisii u tartamay, waqti badan kasoo shaqeeyey, democratization ka baaray, waqti badan ku geliyey, muxuu ahaayey.
Okay, Guuleed haye. Marka Xasan Shire Abgaalow iyo Jimcaale maxaa u taqaanaa labadaas?
Xasan Shire Abgaal waa nin aan Puntland mustaqbalkeeda rabin, waa nin aad iyo aad dadka Puntlandna muxuu ahay god cad ku wada. Runta in laysu sheega fiican. Jimcaale waa shaksi xun oo fikir khaldan aaminsan, Puntlandna mustaqbal ka rabin. Inaynu iska qabanno oo deegaankeenna aynu iska saarno true history waa taageersana.
Waa mahadsantahay Naadir, aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye taladaadii fikirkaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Guuleed sidaas sheegtay, aniga laftigeyga maxaa ahayd waa kula qabaa, laakiin labadaa nin oo kale, laakiin Guuleed dad baa ku dhegan oo waxay leeyihiin, waxaa ka mid ah Faiza iyo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo hadda adeerkan meesha ka tegay Jacfar. Anuma arag, laakiin xilligii dagaalka Calmiskaad ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu qoray, sababtaa waana ruro, xilli dagaal lagu jiro hadduu erey kaa tago waddankaaga lidku ah, hadhow siyaasaddaada dambe macnaha dhibaatay u keenaysaa. Erayadaa marka uu yidhi hadday jiraan weli maanta inaan soo baaraan rabay, Ilaahay amarkiis ma baarin. Hadday erayadaa jiraan, waxa weeye far baa ku taagan, sida hadda Juxa oo kale, macnaha nadiif. Haddii aan leenahay qabiil bay ku ataagayaan Fa'iso oo kale iyo Jacfar oo kale, Juxa waa nin Ciise Maxamuud ah, reer macnaha Garowe ah, wayna wataan, waxay leeyihiin number one buu noo
James, James, James walaal, James walaal, Guuleed Saalax Barre waa shaksi saameyn leh, Oo Puntland
Maya, saameyntiis kama hadlayna. Waxaan ku waa noo sharaxaday inta kale, laakiin kuma laabanayna. Waxaan rabnaa ereygaa ma yiri, macnaha ereygaas weye ere, because waxa weeye dunida hal erey ayaa wadamada hadda maaqal meesha joogta, haddaad reer galbeedka joogto oo kale, hal erey oo maalin oo aad qalad tiri ayaa hadhow siyaasadaada oo dhan aad macnaha waad ku shaqaynaysaa. Marka ereygaa ma yiri mase ma oran u wey waxa aniga baaraya.
Taa been kama sheegi karo, anigu ma arkin.
Bas soo baar.
Uu dhahay.
Markaa soo baartaan qaaladda gel. Aniga hadda Guuleed wuxuu igu jiraa weli dadka holdiga. Darwiish boy, Darwiish boy. Marka wuxuu igu jiraa hold. Haddii arrinkaa uu sax noqdona, Faizo iyaan la qabaa markaas. Hadduu laakiin uusan jirin, waxa weeye markaa Faizo iyo Jacfar maxkamad baan soo taagayaa. Soo gartay maaha? Marka halkaasaan ku laalaabaynaa, buugga waa soo baaraya insha Allah. Abshir baa iska leh. Aye Abshir, adaa leh, ku soco saddexda daqiiqo.
Oday Jacfar iyo Faiso waa ku raacsanahay, ereygaasna wuu yiri xilligii dagaalka Calmiskaad. Tan kale, nin baa sheegtay ninkan inuu campaigner u yahay, lacagana ku bixiyey 3 million, nin yidhaha Fahad Yaasiin oo qadiyadda Xasan Sheikh ba ninkuu kasoo guuriyey, cadowga Puntland number one ah. Ninkaasaa ninkaa claim gareeyey inuu asagaba leeyahay. Asagona maanta markuu hadlayey iskama baryeelin, mana oran ninkaas oo shaqeeya. Marka ninkaas waa another horgal waaye. Labadaa nin oo kale waxba kama agaba sokeeyo ama groupka Puntland dulaan ku ah, waxba yaan excuse loo samayn oo la kala suba salaaxin. Nimankaas qadiyadda Puntland ma aaminsana, waa anti Puntland, horgalayaal weeye. Midda labaad, waxaan rabay Faaisaan rabay magac inaan u bixiyo. Haddaa waxaan rabay, waxaan ku fikiray inaan dhaho Araweelo. Araweelo ragga Soomaalida ma jecla, raggii dili jirta.
Maya, Araweela xaliyey dadka goysa ay ka daa, Faisaha ha u bixin. Faiso magac kale, Queen Puntland, Queen Puntland saxda ayadaa qaadanaysa dee. Maxaa waxbaa kaa qaldan, Abshirow?
Cleopatra aan u bixinaynaa.
Ya?
Cleopatra.
Maxaa u bixinaysaa?
Princess Cleopatra.
Ha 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 ha.
Romaniyankana Allah iska dhigatay waddanka.
Marka hadda adiga waxaad tidhi Guuleed ereyga ee Faiso ku keentay maxkamadda wuu yiri, soo maa?
Xaqiiq waay. Tan kalena
Bas hadduu yiri, marka siyaasadda Puntland ma ka qayb gelin. Jacfar iyo Faisa marka aan taageeraynaa, kama soo qayb geli karo.
James, James, one minute, aa wax yar ka dhihi karaa, please?
Maya, soo baar. Waxaad tidhi aniga ma baarina igu tirtay, soo baar horta, markaasaa wax ka dhigi kartaa.
Arrin kale, arrin kale.
Fiiri. Siyaasadiisa kale iyo wixiisa kale waa nooga sheekaysa, ma baahnin. Waxaan u baahannahay ereyga lagu haysto ee Faiise iyo Jacfar ay ku soo eedeeyeen oo ah waxaa laga guranayaa iyadoo dagaalkii wiilashana dhiiggay macnaha iyo dhibaatadii aan aragnin aan ku jirno, inuu yidhahdo dahab baa laga guranayaa. Ereygaas Guuleed waxaa weeye hadduu Abshir, ninka hadda Abshir sheegay, asagana waa nin ilma adeer wey. Ha u malayn macnaha nin fog ma ah, waa nin ilma adeer la ah. Guuleed wuuna ku caddeeyey, waa sax weeyuu yidhi. Abshir hadduu ku caddeeyey, marka aniga Jacfar iyo Faisana ay sheegeen inaan soo baaro uma baahnima. Marka ninkaas qaanada waxaan gelinaynaa.
Adeer, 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 mid baan kuleeyahay adeero macna, adeero oday weyn baana, khaladna in layga fahmo ma rabo.
May, waa runta, waa saxanta adeer.
Adeerow, adeer macaane, fiiri, anigu been kuma sheegaya. Jifadan anigu kahay 100 jeerna waa sheega. Xildhibaan kuma leh Puntland, wasiirna kuma leh. Wasiirka iyo xildhibaanka federal igu matela aniga Cali Xoosh weeye, Sanyaraa igu matelaa. Fiiri, jifadaydaasu intay meel soo istaagto danaha Puntland ha ka hor timaada haddii la dhaho. Hadda fiiri, waxaanoo dhan marka la isku qaadana waarid baan u ah. Okay, waxaan saxiixayaa jifadayda ha la baaba'sho, Puntland ha badbaado. May fahanta adeer? Naftaada iyo Puntland kee hormarinaysaa haddii la yidhaahana iyo carruurtaada, carruurtayda iyo naftaydaba ha laga qaadaan leeyahay, Puntland ha badbaado.
Si fiican.
Waad maqashay, anigu waxaan taaganahay Masar wal nafar, dagaalkii Kanaal Suways, nafar iyo Masar keebaa qaalisan?
Waa arrin adag.
Fiiri, annagu jifada Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan waa jifooyinka Majeerteen bay ka mid yihiin. Midna maahi dadkaan ugu jeclahay, sharaf iyo karaamaha ku noolaadeen. Aniga ah, aniga kula hadlaya Ciise Maxamuud ah, anaa Cumar Maxamuud ah, anaa Cismaan Maxamuud ah, anaa Dashiishlaa.
Anaa reer kasta, jifo kasta oo Puntland degta aniga ah, waa dadkaygii iyo calooshaydii. Shaksi iyo midna looma kala sokeeyaan. Siyaasiyiintaana waa noo siman yihiin, annagu waa wiilashayadii, ma kala jeclin. Anigu waxaan odhan lahaa Siciideere Puntland waa gawda asagoo nool taale inay u dhistay ahay. Fiiri, waa aabbaha keliya oo Puntland maanta u nool. Juxa waa aabbaha Puntland. Fiiri, waxaan leenahay Qanyare iskuulaad iyo waddooyin waa in loogu magac daro. Khaliif Sheekh Maxamuud waa in loogu magac daro, waa in iskuulaadka lagu dhigo. Cabdullahi Yuusuf iskuulaadka waa in lagu dhigo Puntland. Fiiri, anagu ma kala jeclin, waxaan waa wiilasheedii. Ha moodinina marka dhallinyarada halkaa ku jirto inaan kala jecelnahay. Anaa jecel Guuleed inuu dadka ugu fiican yahay, ugu aqoon badan yahay, weligayna waa wadan jire. Laakiin markuu iska soo mutuxay, waa generationka waddanka iskale baan oran jire. Annagoo dagaal nagu socda markuu ereyadaa adeegsaday iyo Fahad Yaasin xisbigiisa markuu uu ka socdo, dee adeer waa cadowga Puntland. See wey adeer macane?
May, waa qaataa adeer, may adeer, waa qaataa, sababtoo ah adiga iyo Fiise markaad tidhaahdeen.
Jemisow, su-aal ma weydiiya Xaaji Jacfar? Su-aal baa weydiina. Su-aal baa ka weydiina.
Haye, weydii. Weydii.
Xaaji Jacfar, qadiyadaada waa perfect, waa kugu taageersana, waana ku mahadsan tahay, laakiinse siyaasiga qofka ah, Guuled Saalax Bare waa siyaasi. Puntland buu siyaasi.
May siyaasi fiiri, su-aasha siyaasi laguma haysto.
May Sug, sug, su-aal wax yar baa ugu sheeg. Su-aal baa weydiina, su-aal baa weydiina. James, wait a few minutes, please. Guuled Saalax Bare waa siyaasi Puntland maanta ka tartamaya ama mustaqbalka u tartami doona, balse xisbi buu ka disan yahay. Guuleed Saalax Bare ma aha nin Puntlander ah. Puntland waxba kama, Guuleed baalkii baan leeyahay, Fahad Yaasin nin Puntlander maaha, Puntland waxba kama khuseeyaan, Soomaaliyuu joogaa oo ka qaraabta.
Ha, laakiin Fahad Yaasiin wuxuu cadow ku yahay.
Laakiinse muxuu saa u raacay?
Wait, wait, wait.
Fahad Yaasin, Fahad Yaasiin waxba nagama khuseeyaan.
Fahad Yaasiin waa cadowga Puntland. No, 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 fiiri.
Puntland qadiyadeeda aynu ka hadalno.
Mr. Jamal, Fahad Yaasiin waa cadowga Puntland wey.
Adeer, wuxuu yidhi mataqaanaa, waad baari kartaa Fahad Yaasiin. Kansarka Soomaaliya ku yaal buu yidhi, kansarka Soomaaliya ku yaal oo in laga gooyo u baahan waa Puntland buu yidhi.
Marka wiilka waa yaryahay, wiilka lama socdo.
Sidee baan xisbigiisa ku geli karaa? Kow, adeer macaane.
Xisbiga
Huruuse, firi, Huruuse iyo ima kala sokeeyaan ninka la yidhaahdo, jifo hooseyna isla yihiin. Guleed Saalax jifo hoose isla yihiin. I love it baan leeyahay. Huruuse waa nin xishooda, waa muwaadin reer Puntland. Huruuse oo war xun ka sheegaya Puntland yaa arkay?
Maya adeer, waxaaba ku saxan tahay wiilka yarka wuxuusan ogeyn ereygan mar hadduuba yidhi waa nabaday waa.
Wey, adeer macaan. Adeer, waxaanu dhan waa isku mid.
Ayadoo dagaal lagu jiro
Cabdiweligaas Cabdiweligaas.
inuu siyaasi yahay iyo inuu
Hal daqiiqo extra, please.
Firi.
James oo aan fikirkayga oo general
Adeer macaan, waa ku darsanaysaa, ukaad waa kaga baxayaa.
Waa islaamaya.
Adeer macaan, waa ka baxaysaa.
Haya, adeer.
Waqti
Ma qaybsaade.
Bay waa qaybinaysaa.
Jacfar qaado, Jacfar
Halkaa erey baan leeyahay, halkaa erey oday adeerkiinana waxaan annaga waa noo simayna. Cabdiweligaas aan Gallan aan siyaasiyiintan waxaa sheeganaya, Bari ha ka soo jeedeen, Nugaal ha ka soo jeedeen, Mudug ha ka soo jeedeen, Sanaag ha ka soo jeedeen, waa same. Khaladaadkana Puntland baa horey u lahayd, intay dad laayaan baa xil la siin jiray. Haddii erayada iyo dembiyada geystaan lagula xisaabtami lahaa, maantoo kale noocan oo kale may siin lahayn. Laakiin waxay og yihiin inaan lagula xisaabtamin khaladaadka ka dhaca, in dadka reer Puntland ay hodhowti reer reer iyo jifo jifo iyo wiilkayagii odhanayaan. Waana waxay shacabka reer Puntland inay kala qaybiyaan, xilkay ku fuulaan. Laakiin haddii lala xisaabtami lahaa oo nin walba dembigiisa loo kaydin lahaa, lagu qaadi lahaa, sida tan uma hadleen, cadowna uma soo raaceen.
Waa mahadsantahay adeer.
Adeer macaan.
Anna kelmad kelmad baa dhahaya.
Waa mahadsantahay. Maya, maya, Mr. Jamaal, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Please, one minute. One daqiiqo, one daqiiqo, one daqiiqo, please, extra I see.
Maya,
Hal daqiiqo.
Hadda maya, ninkaa adiga adeernimo ku taageeraysaa, anaga adeernimo.
Hal daqiiqo. Maya, hal daqiiqo. Xaaje ana adeernimo ku taageermayo, aqoonteyda ku taageeraya. Anu nin waxaa ah qadiyadayda ku taageeraya.
Hadda qadiyadda fiiri, waaba lagaaga sheekay, fiiri. Jamaal, isug horta.
Maya, hal daqiiqo, hal daqiiqo isii, please.
Maya, waa ku siinayaa horta, isug dhegeyso.
Adoo igu cuseynaya barnaamijkaaga waan jeclaa, James, hal daqiiqo oo extensional Extensional experience ah ka hadlaya, general law, wax sharciyada ka hadlaya.
Haye, qaado. Haye.
Guuleed Saalax Bare, Guuleed Saalax Bare waa nin Puntland wax badan u soo qabtay. Qofkii ka xumaanaya iyo qofkii taageeraya iyo qofkii waa isku wada mid. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland qadiyad ku leh, Puntland difaaca, sharaf ku leh, haddana madaxweyne ku ah, waan taageersanahay. Balse Guuleed Saalax Barre waxaan ku taageersanahay fikirkiisa, aqoontiisa iyo horumarinta Puntland uu la rabo. Fahad Yaasiin buu xisbigiisa ka mid yahay. Fahad Yaasiin waa xisbi tuuga ah oo meelahaas ka qalabta Soomaaliya. Qofku Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya muxuu aaday mala dhihi karaa? Dad dhahaa jira. Fahad Yaasiin Soomaaliya xiriir la yeelan karaa, wadanku rabo xiriir la yeelan karaa, laakiinse Puntland waa nin joogaya, waa nin aragtidiisa, aqoontiisa ay waadax tahay. Qofkii ka xumaanaya, qofkii diidaya, qofkii dhahaya ma taageersanina, uma uu joojinayo.
Okay, daqiiqadda waa kaa dhamaatay. Hal su'aalaa ku weydiinaya marka.
Waa mahadsantihiin.
Hal su'aalaa ku weydiinaya marka. Cabdiweli Cali Gaas see u aragtaa?
Cabdiweli Cali Gaas waa madaxweyne Puntland soo maray, sharafuu naga muraya. Maanta xil ma uu hayo. Hadduu Puntland isagoo Cabdiweli Cali Gaas Puntland wuu ku dhiiqaystay, Puntland wuu ku dhiiqaystay, islaan uu furay oo buu ka dhigay.
Laakiin hadda maxaa u aragtaa?
Hal mar.
Shig shig shig, Faisa, maya, shig shig, Faisa, isagaaba iskeena wiilka u kaadi. Cabdiweli Cali Gaas maxaa u aragtaa inuu ku dhiiqaystay Puntland?
Cabdiweli Cali Gaas Puntland inuu ka dhiiqaystay oo Puntland ka dhigay islaam uu furay oo caadi ah, kii shaliga iska tudhay uu ka dhigay.
Soo ma? Ah, okay, halkaa iigu hay marka. Cabdiweli Cali Gaas saasaa u aragtaa inuu Puntland ku dhiiqaystay because of sharciga Puntland.
Laakiin waxa u qirsanahay inuu madaxweyne Puntland soo noqday oo qiimihiisa leh oo mu'tamarkiisa
Ukaadi maya, qiraalkaada iska daa, fiiri. Ukaadi, ukaadi. Jamaal, wiil yar ha noqona haddii isu si macnaha waa ku fahmay waxa ka hadlayso dhan. Cabdiweli Cali Gaas calaa kulli xaal dembiga Puntland uu ka galay waa ku qaaday oo waxaa tiri wuu dhiiqaystay. Maxaa marka u diideysaa inuu aqoon-yahan yahay Cabdiweli? Waan ognahay inuu madaxweyne usoo noqday Puntland, waa ognahay, that's all. Waa shaqu usoo qabtay Puntland, weliba waxbuu usoo qabtay oo waa usoo shaqeeyey. Haddana waxaad ku haysataa keliya waxaa weeye markii uu dalka uu ka tegey ayaan dhowta hadalladii uu ka hadlay ayaa leedahay wuu ku dhiiqaystay. Maxaa marka u diideysaa ninkan aad leedahay Guuleed aqoon-yahan waaye, waa saan waaye, waa kidaa waaye? Yes, waa aqoon-yahan, waa kidaa, waa kidaa. Okaadi, laakiin waxaa lagu haystaa baa lagu yidhi madaxweyne Puntland kama noqon karo because iyadoo ay dagaal ku jirta Puntland oo lala dagaalamaya argagixiso ayuu waxa uu sheegay inaysan meesha argagixiso jirin ee buuraha dahab laga guranayo, isla markaasna wiilasheenni ay ku dhammaanayeen oo dhiiggooda uu ku daadanayo. Marka labada nin maxaa u kala jeclaysanaysaa maadaama adiga hadda aad sheeganayso inaad aqoon-yahan tahay? Ma isku qaanad gelisid mase way ku kala xigaan?
Okay, ima kala xigaan. Waxaa lagu qaadaa wax la dhaho
Maya, maya, adiga Guuleed Xasan, labadood yaa ku xiga?
Please, James, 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 wait.
Labadood. Maya, maya, Su'aal, maya, su-aasha horta iga jawaab. Labadooda yaa ku xiga habeen ahaan?
Waa kaaga jawaabaya.
Habeen ahaan yaa ku xiga?
Waa kuu jawaabaya, waa kuu jawaabaya.
Maya.
Jawaabta qabiil yaa ku xiga ma taal meesha. Puntlander baan u hadlaya. I am Puntlander. Puntlander ma u hadli karo.
Maya, Puntland anaga kama hadlay. No, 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 waa laga soo degay.
Waqti badan aan dadka siino.
Ma waa siinaynaaye waa laga soo degay qabi waa laga soo degay.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yarba, wax yarba.
Maxaa labada nin u kala taageertay? Isku dembi bay galeen.
Anigu waxaan ku kala taageeray, nin wuxuu noqday madaxweyne, midna madaxweyne ma noqon, xil ma qaban weli.
No, whatever, waa laba nin oo Puntlandaysa, laba hadal bay ku kala hadleen.
May Qofku markuu xil qabto, qofku markuu xil qabto, qofku markuu xil qabto baa la dhaleecayn karaa.
Midna waa ku xukuntay, midna kuma hadal xukumin. Intaa ka kala hadal. Kan waa u socdaa, kanna wuu u socdaa. Kan wuu soo qabtay, kanna kan wuu u socdaa.
Markuu qabto baa wax ka sheegi karaa. Waxba ma qaban.
Hal mar inuu xil qabtaan u sheegaa.
Dastuurka baro.
Jamaalo, u kaadi, wiil yaraa tahay, hal daqiiqaan ku Maya, sug, Anaa kuu horta
Guuleed Saalax Bare, Guuleed Saalax Bare president ma noqon weli. Ma noqon.
Maya, maya,
Jamaalo, muudka gal.
Ma noqon president.
wasiiruu noqdaa malaynaya.
Maya, waa lagu ixtiraamay. Horta muudka gal, muudka gal, kheyr Allah ku siiyo. Horta annaga.